Waa Salaasa, bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 24. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadeena galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo oo aan maanta ka duulin magaalada Muqdisho, kadib dood ka dhalatay diyaarad shalay lagu qabsaday duulimaad ay ku tegtay magaalada Dolow.
Flightyo badan aan lahaynay, laakiin kan dhibaatada ka dhacda wuxuu ahaa flightka ah Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degad, ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow, flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn oo plankeena ku jirin.
Waxa kale oo aad dhegeysan doontaan dood gaar ah oo ku saabsan dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Puntland ay lacag gaar ah samaysanayso.
Arrintan go'aankan runtii waa go'aan masiiriya, waana go'aan runtii ay ku tallaabsatay dowladda Puntland. Lagama maarmaan marka inay samaysato lacag dowladda Puntland.
Meeshii la rabay in wax ay hogaamiso hore usii wado, inay iyada haddana tiraahdo waxbaan burburinaya mise waxbaan aan haleynaya mise gooniyaan u istaagaya, lacagaan sameysanaya. Lacagaan sameysanaya micnaheed waxa weeyaan dowlad madax banaana ka noqonaya dowladda dhexe.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Masar oo sheegtay inay ka qayb qaadan doonto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, barnaamijkii amuuraha Maraykanka, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedeyn uga timid Soomaaliya oo ahayd in ciidamadeeda ay shalay weerareen fariisimo ay ciidamada Soomaaliya ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Bayaan ay Isniintii shalay soo saartay ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku tidhi weerarkan ayaa u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey oo ay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda NISA iyo booliska. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in weerarka ay waxyeelo ka soo gaadhay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi iyo muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa. Iyadoo ka jawaabaysa ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya sheegtay inay aada uga xun tahay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa 11-kii Disembar ayay labada dal kala seexdeen baaqa Ankara oo ah heshiis lagu soo afjarayay xiisadii ka dhexaysay ku dhowaad halka sano, kaas oo uu fududeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Erdogan ayaa ku tilmaamay horumarkan mid taariikhi ah, waxaana wadahadalladan soo dhoweeyey Midowda Afrika, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in dalkiisu uu ka qayb qaadan doono howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyada oo labada dal ay isku si u soo dhoweynayaan xilli ay jiraan xiisadaha Itoobiya. Xiisadda ayaa sare u kacday Geeska Afrika kadib markii Itoobiya ay bishii January heshiis dhinaca badda ah la gashay maamulka Somaliland, taas oo ay Muqdisho kusoo dhoweysay Qaahira oo ay gobolada ku loolamaan Itoobiya. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa yimid ka hor dhammaadka howlgalka Midowda Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, oo ku beegan 31-ka bishan Disembar. Dowladda Israa'iil ayaa si rasmi ah u qiratay mas-uuliyadda dilka hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo 5 bilood ka hor lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tahraan. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay ka aamustay inay xaqiijiso inay ka dambeysay weerarkaasi markii uu dhacay bishii Julaay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yisrael Katz ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in Israa'iil ay ka dambeysay dilka Haniya. Qirashada Israa'iil ayaa la filayaa inay sii kordhiso xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo xaaladda gobolku ay marka horeba kacsan tahay. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sidoo kale ku faanay in ay ka hortageen nidaamkii Bashaar al Asad ee Suuriya, isagoo ku hanjabay in Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah waxa ugu yeedhay xisbiyada sharta, wuxuuna intaasi ku daray in ay qorsheynayaan inay xoog ku wiiqaan kooxda Xuuthiyiinta ee Yemen oo uu ku tilmaamay inay tahay urur argagixiso ah oo ugu dambeyn si toos ah ay isku beegsan doonaan Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Ururka Xamaas ayaa shaaciyey dilka hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya 31-kii bishii Julaay, kaas oo lagu beegsaday weerar ka dhacay magaalada Tahraan. Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeysay in ay duqaysay gurigiisa, hase yeeshee Israa'iil kama aanay jawaabin hadalka markaasi. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga VOA.
Galab wanaagsan markale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aan ka duulin diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kadib dood ka dhalatay diyaarad shalay lagu qasbay in ay duulimaad ku tegto magaalada Doolow. Maamulka shirkadda diyaaradaha Halla Airlines ayaa sheegay in diyaarad ku socotay Muqdisho si qasab ah loogu duuliyey dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii uu ku qasbay maamulka Jubbaland. Wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Maamulaha diyaaradda Halla Airlines, Ismaaciil Habarwa, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in duulimaad ay diyaaradda shalay ku tagtay magaalada Kismaayo si qasaba loogu duulay degmada Doolow, gobolka Gedo, wuxuuna ahaa duulimaadka diyaaradda Kismaayo Muqdisho, siduu u sheegay saxaafadda. Habarwa ayaa sheegay in duuliyaasha diyaaradda lagu qasbay in diyaaradday u duuliyaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ciidan hubaysan oo ku sugnaa gudaha garoonka Kismaayo ku qasbeen duuliyaasha diyaaradda inay weeciyaan duulimaadkooda Muqdisho loona bedelo Doolow, taasay ku qasbanaadeen islamarkaana ay fuliyeen.
Waxaa shala dhacay flight oo waxaan la haynay flightyo badan aan la haynay, laakiin kan dhibaatada ka dhacda wuxuu ahaa flightka ah Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degad ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn, oo plankeena ku jirin, oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin, ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jalxan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Saas daraaddeed waxaan mar labaad ka celinaynaa in annagu aan aslanba shirkadda Halla Airlines aysan arrintaas raalli ka ahayn, waana ka xunnahay challenge-ga muxuu ahaa isheeg u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Annagu wax shaqo ah kuma lihin.
VOA-du waxay la xiriirtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya si aan wax kaga weydiino kiiska diyaaradda shalay ka dhaca Kismaayo, waxayna sheegeen inay wadaan baaritaan, warnay ka soo saari doonaan saacadaha soo socda. Ila ku dhow hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sidoo kale u sheegay VOA-da in la joojiyo duulimaadyo aadi lahaa magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen ila ku dhow hay-adda duulista rayidka in tan ay ka dambeysay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ahayd in diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airline si qasaba loogu duuliyey degmada Doolow gobolka Gedo, sidaasi darteedna la joojiyey duulimaadyadii aadi lahaa Kismaayo. Khilaafka siyaasadeed ee xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland ayaa hadda saameyn ku yeeshay duulimaadyadii diyaaradaha gudaha ahaa qaarkood, waxaana muuqata hadda diyaaraduhu inay wajahayaan xaalad cakirnaana. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Halka aad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dowladda Masar ayaa sheegtay Isniintii shalay inay ka qayb qaadan doonto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhowaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay soo afjaraan xiisadii u dhexaysay muddada ku dhow sanadka, taasoo isu soo dhoweysay Soomaaliya iyo Masar. Warbixin arrintan ay wakaaladda wararka AFP ka qortay waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay Isniintii in dalkiisa uu ka qayb qaadan doono howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo labada dal ay isku sii dhowaanayaan xilli ay jiraan xiisado kala dhexeeya Itoobiya. Masar waxa ay go'aansatay in ay ku biirto howlgalkan iyada oo ka duuleysa codsi uga yimid dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweynta Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika, ayuu Badar Cabdalaati ku sheegay shir jaraa'id oo ay Isniintii si wada jir ah u qabteen dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqanaya Qaahira. Xiisadda ayaa sare uga kacday gobolka Geeska Afrika kadib markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis dhanka badda ah la gashay Somaliland, taasi oo Muqdisho ku dhoweysay Qaahira oo gobolka ay ku loolamaan Addis Ababa. Hadallada Cabdalatiya ayaa yimid ka hor dhammaadka howlgalka Midowda Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS oo ku beegan 31-ka Disembar, kaasi oo uu bedeli doono howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa mar kale Isniintii waxa uu xaqiijiyey madax banaanida Soomaaliya ee guud ahaan ciideeda qaranka, ayuu yidhi, waxaana uu diiday, sida uu hadalka u dhigay, wax kasta oo amraya ama tallaabooyin hal dhinac ah oo saameynaya midnimada, madax banaanida iyo amniga Soomaaliya. Bishan Turkiga ayaa fududeeyey heshiis soo afjaraya khilaaf xumaa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya muddo sanad ku dhow, kaasi oo ka dhashay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Heshiiska badda ee Addis Ababa ee la gashay Somaliland. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay horumarkan mid taariikhi ah, waxaana wadahadalada soo dhoweeyey Midowga Afrika, Washington iyo Brussels. Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya laga saarayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, balse waxa ay soo dhoweysay ka qaybgalka Masar. Diblomaasiga ugu sarreeya Qaahira ma uusan caddeyn Isniintii heerka ku lug lahaansho ee Masar ee howlgalkan, balse waxa uu sheegay in labada dal ay ka shaqeynayaan iskaashi istaraatiiji ah. Bishii Agost, Masar waxa ay Soomaaliya la seexatay heshiis iskaashi militari xilli uu Qaahiro booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Oktoobar, shir madaxeed ka dhacay Casmaraha ayaa isugu keenay Masar, Eritrea iyo Soomaaliya isbahaysi cusub oo heer gobol ah oo loo arkay in lagu riixayo Itoobiya. Qaahira ayaa in muddo ah waxa ay ishayeen Addis Ababa, gaar ahaan sababo la xiriira biyo-xireenka weyn ee dib u curashada ee Itoobiya ee ku yaala webiga Nile, kaasi oo Qaahira ay sheegtay in uu halis ku yahay helitaankeeda biyaha muhiimka ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cali Sheekh oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Halkaad kala socoteen waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno dhawaaqii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku sheegay in Puntland ay lacag gaara samaysanayso. Saynab Abuukar Maxamed ayaa Muqdisho kasoo dirtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku shaaciyey in maamulkiisa uu yeelan doono lacag u gaar ah sanadka soo socda ee 2025-ka. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo dalka uu si weyn ugu tiirsan yahay isticmaalka doolarka Mareykanka iyo lacagaha elektarooniga ah ee ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba go-aanka Puntland ma yahay mid dhaqangelaya? Maamul ka tirsan dowladda dhexese ma qaadan karaa go-aan ceynkan ah marka la eego dhinaca sharciga? Waxaa barnaamijka marti ku ah oo ka qaybgalaya garyaqaan Maxamuud Maxamed Saleebaan iyo garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo labaduba sharciga bartay. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeynaya garyaqaan Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Seynabay, waa mahadsan tahay. Arrintan go-aankan runtii waa go-aan masiiriya, waana go-aan runtii ay ku tallaabsatay dowladda Puntland ayna u aragtay lagama maarmaan, sababtoo ay tahay, sidaad og tahay, Soomaaliya waxa ay maaragtay ay hadda burbur ku jirtay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Muddo hadda 30 sano, 20 iyo dhowr sano ku dhow dhow waxa weeye geedi socodkii dowladda aad buu gaabis u noqday oo wuxuu noqday wax aan taabagalayn. Dowladaha burburay markaad fiiriso adduunka burburay, waa jiraan dowlado badan oo burburay, ama Africa ha noqoto ama qaaradaha kale ha noqoto. Markiiba waxa ay isku soo dabaaleen nabadgelyo, horumar iyo istiqraar ayay isku soo dabaaleen. Innaga waxaad moodaa taasi In ay maaragtay aysan jirin oo aysan soconaynin. Runtii Puntlandna waxay dowladda federaalka wada lafdhabar bay u ahayd, haddana waa u tahay. Runtiina dowladda hadda maanta la harsanayo oo maantay Soomaaliya ka jirta, iyadaa asaaskeedana lahayd, lafdhabarna iyadaa u ahayd, iyadaana maal iyo muruq iyo feker intaba gelisay. Sidaa daraaddeed Puntland in badan bay hawshaas u dhawar adeegtay oo kuna jirtay. Waxaa muuqatay wixii lagu ballamay oo lagu heshiiyey ama dastuurkii la qortay oo Soomaali isu keeni lahaa ama isku xiri lahaa in la baalmaray. Tusaale ahaan, qodobada arrimaha ka sheekeynaya wuxuu ka bilowdaa qodobka 48aad dastuurka ilaa qodobka 54aad ee dastuurka. Intaasoo qodob waxay ka sheekeynayaan in habdhismeedka dowladda ayay ka sheekeynayaan, in sida wax loo wadaagayo, sida wax loo kala leeyahay, sida loo tashanayo, waxaasoo dhan bay ka sheekeynayaan. Waxaasoo dhan waxaa moodaa dowladda federaalka ahayd inay baal martay, oo weliba uu hadda hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu baal maray dastuurkii, in la farafareeyey, in wax laga bedelay, in sidii la doono loogu dhaqmay. Haddii marka taasu timi oo dastuurkii la buriyey oo dastuurkii maaragtay lagu ciyaaray, waa lagama maarmaan marka inay samaysato lacag dowladda Puntland.
Doctor Mukhtaar, waad la socotaa dooda ka dhalatay hadalka Puntland. Go-aanka Puntland ma yahay mid dhaqangelaya? Maamul dowladda dhexese ka tirsan ma qaadan karaa go-aan ceynkan ah?
Saynab Abuukar, walaal, waa ku salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa bulshada ku xiran VOA meel walba ay joogaan caalamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Gariiqaan oo dooda igula qayb igula jiro, Gariiqaan Maxamuud. Waa nasiib xumo in Puntland maanta ay ku dhawaaqda tiraahdo lacagaan sameysanayaa. Waxaa weeyaan Puntland waxay ahayd hooyadii dimuqraadiyadda, waxay ahayd aas-aaskii federaalka. Meeshii la rabay in wax ay hogaamiso hore usii wado, inay iyada haddana tiraahdo waxbaan burburinaya mise waxbaan aan haleynaya mise gooniyaan u istaagaya, lacagaan sameysanaya. Lacagaan sameysanaya micnaheed waxaa weeyaan dowlad madax banaanaan ka noqonaya dowladda dhexe. Haddii lacag wax lagu taraayo in la rabay in la sameeyo, Somaliland ayaa hore lacag u samaysatay, 30 sano ay taagan tahay. Puntland runtii iyadoo waxaasoo dhan ay og tahay ay ahayd hooyadii, in maanta ay tiraahdo Xasan baan ka xanaaqsanahay mise siyaasadda hebel aan ka xanaaqsanahay oo waxaan samaysanayaa lacag. Lacag qaabkee loo sameeyaa? Su-aasha taalo. Lacagtan yaa sameyn karo? Lacag sideedaba waxyaalaha dowladda dhexe ay leedahay weeye oo federaalka sida uu sharciga u qabo. Lacagta iyo gaashaandhigga iyo immigrationka iyo caafimaadka iyo waxyaalaha dowladda dhexe loogu dambeeya weye oo lama taabtaanka ah. Qodobadan uu saaxiibkii soo cuskaday uu yidhahdo 48 iyo 54 waa dastuurkii lagu sameeyey Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo. Marka la sameynayay dowladda federaalka, intaasaa dastuurka lagu jaangooye lagu sameeyey. Intina wuxuu ka hor imaanaya dhammaan dastuurka dowladda dhexe. Waxay laysku maslaxeeyey Puntland samaysatay dastuurkeeda federaalka iyo kii maamul goboleedka isdhexgeliso. Qodobadan oo dhan waa iska hor imaanaya federaalka 48 iyo 54, sida kheyraadka loo qaybsanayo, sida wax loo kala qaadanayo, heshiis waa in waxyaalahan dhan waxa weeye waa nonsense. Haddii dowlad federaal oo wax sameynayso, waa la yaqaanaa nidaamka iyo qaabka wax loo maro. Laakiin saaxiibkii garyaqaan oo yaqaan awoodda dowladda dhexe iyo awoodda maamul goboleedyada inuu maanta soo istaagay yidhaahdo waa masiiri lacagay sameynaya, runtii taas waxaan leeyahay aadan ugu xumahay aqoon-yahan inuu taa ku dhawaaqo oo yidhaahdo waxaas ayaa lagu dhex hadlaya, ummadda lasoo dhex dhigaya. Runtii waa nasiib xumo.
Haddii aan dib kugu soo noqdo Garyaqaan Maxamuud, waad dhagaysanaysaa Doctor Mukhtaar waxa uu ku doodayaa in go-aankaasi uu yahay mid aan dhaqangelaynin marka la eego awoodda maamul goboleed uu u leeyahay inuu lacag u gaar ah samaysto. Adigana waxaad qabtaa inay lagama maarmaan tahay in Puntland ay lacag u gaar ah samaysato. Maxaad ugu jawaabi lahayd dooda Mukhtaar?
Zaynabay, mar labaad waa ku salaamaya, saaxiibkay abukaatahana Mukhtaar waa salaamaya. Horta sideedaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadka muslimiinta ahi wixii ay ku ballamaan oo ay ku heshiiyaan inay fuliyaan weye. Haddii laga baxo wixii lagu heshiiyey, wixii waa burayaan, ma soconayaan. Marka waxaan annaga caddaynaynaa wixii lagu ballamay oo dastuurka. Dastuurku maaha kitaab qur'aanna maaha, xadiisna maaha, waa mucaahado, waa wax la wada qortay oo lagu heshiiyey oo loogu talagalay in masaalixdii adduunyada lagu maamusho. Xataa masaalix wax aakhiro kuma jirto, wax masaalix aakhira ah xataa kuma jirto, waa masaalix adduun oo keliya.
Marka lagu ballamay oo masaalixda ahaa, haddii dowladda federaalka ah ay burisay, sharci noo diidayo annagana inaanu aanu diidno wixii khaldan, sharci noo diidaya ma jiro. Taasi waa mid. Midda kale, madaxweynaha Puntland ma uu oran Soomaali inteeda kale aanu ka go'nay, Soomaali baanu diidnana ma uu oran, Soomaali ma rabnana ma oran. Maalin walba cid ka jecel Soomaali inay israacdo, Soomaali madowdo, Soomaali wax noqoto, Soomaali ul iyo diirka.